Raray ugu dambaysana Waa 105, 175 horena waan rarnay.
Waa imisa intan saaka? Aad iyo aad.
واخذونا للسجن، حبسونا بالسجن بدون اي شيء.
Muuqaaladan kala duwan ayaa naga soo gaaray maanta magaalada Hargeysa, waxaana magaalada Hargeysa ee Somaliland laga musaafurinayaa dad kala duwan oo isugu jira Carab iyo Afrikaan. Gawaaridan waxaa lagu rarayaa waa dad u badan dhalinyaro oo Oromo ah oo dalkooda Itoobiya loo musaafurinayo. Sidoo kale muuqaalka kale waa nin waayeel ah oo la garaacayo, kaasoo kasoo jeeda dalka Suuriya, waxaana war ka soo saaray arrinkan booliiska Somaliland. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee ku saabsan dadkaasi iyo musaafurintooda ee ka socda Somaliland ayaan idila wadaagaya ee kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddii aynu ku bilowno muuqaalka odayga waayeelka ah ee la garaacayo ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waana mid ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Hargeysa. Waxa uu muujinayaa odagan oo ciidanka booliiska Somaliland ay markaasi garaacayaan, islamarkaana ay sheegeen in markaa uu ka mid yahay dadka waaranka soo qabashada ah loo soo jaray, islamarkaana si ay usoo qabtaan ay ugu geysteen dhibaatadan. Odagan oo hadlay ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Sharaac, waxaana uu sheegay in uu ku dhibaataysan yahay Somaliland, isagoo markaa ugu baaqay in si degdeg ah looga soo jawaabo islamarkaana dib loogu celiyo dalkiisii. Somaliland si gaara booliska war ayay kasoo saareen, waxaana ay sheegeen in maxkamad ay waaran soo qabashaha u dirtay usoo jartay markaasi ninkan, sidaasina ay markaasi u dhacday arrintan. Sidoo kalena ay ka xun yihiin qaabka soo qabashada u dhacday, balse ninkan waaran soo qabasho ah hore loogu jaray. Booliska ayaa waxa uu bartiisa bulshada ku qoray: taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu halkan ka cadeynayaa wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira kiiska nin u dhashay dalka markaasi Suuriya, kaas oo muuqaalo ku faafay baraha bulshada ama laga duubay muuqaaladaas kana cabanaya qaabka markaasi loo qabtay. Taliska ciidanka booliska wuxuu xaqiijinayaa in ninkaasi maxkamadda degmada Hargeysa ay ugu soo jartay markaasi waaran soo qabasho ah. Si kastaba haatee, taliska booliska ee Somaliland waxa uu si aada uga xun yahay qaabka ay wax u dhaceen inta howlgalkaasi socday. Sidaas darteed waxaa si degdeg ah tallaabo looga qaaday askartii falkaasi sameysay, waxaana haatan socda baaritaan dheeraad ah. Booliska Somaliland waxaa mar walba ka go'an ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka ku sugan guud ahaan deegaanadeeda si waafaqsan dastuurka Somaliland ee xeerarka u yaala Somaliland. Sidaas ayay ku baahiyeen barahooda bulshada ciidanka booliska. Inkasta oo askartii dhibaatadan geysatay tallaabooyinka laga qaaday nooca ay yihiin aan la baahin, haddana waxa ay markaasi ciidanku sheegeen in tallaabo laga qaaday oo keliya. Warbaahinta ayaa aada uga hadashay muuqaalkan, waxaanu noqday mid ay bulshada iyo si gaar warbaahinta ay aada u qaada dhigto, waxaana baaqa uu u diray ninkan odaga ah madaxweynaha dalkiisa Suuriya Axmed Sharaac uu si weyn usoo jiitay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalalka waa markaasi dadka Carabta. Muuqaalka uu ku hadlayay luuqadiisa Carabiga ayaa sidoo kale waxaa si weyn u falanqeyneysaa warbaahinta dalka Suuriya, iyadoo markaasi ka hadleysa dhibaatooyinka ka markaasi haysta muwaadiniinteeda ku sugan dibadda dalkaas. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ay ku sugan yihiin dadka markaa ajaanibta ah, si gaar ah Suuriyaanka, Yemeniyiinta iyo dad kale oo soo qaxay. Sidoo kale isla muuqaal kale ayaa jira oo muujinaya dad shacab ah oo gawaari lagu gurayo, kuwaas oo loo wado dhanka Itoobiya. Muuqaaladan ama muuqaalkan oo si kooban loo baahiyey ayaana waxa uu muujinayaa dadkii ugu badnaa oo gaari lagu rarayo islamarkaana Itoobiya loo celinayo.
Horuu kala socda, horuu kala socda, horuu kala dareeri.
Sida aad maqlaysaan, muuqaalku wuxuu muujinayaa in la raafayo ama deegaanadaas laga gurayo dadka Oromada ah ee markaas Itoobiya u dhashay, islamarkaana laga musaafurinayo Somaliland, islamarkaana dhanka Itoobiya dib loogu celinayo. Inkastoo tallaabooyinka noocan ah ay ahaayeen kuwo ay si weyn shacabka Soomaaliyeed usoo dhaweeyaan, islamarkaana deegaanada Soomaalida in laga musaafuriyo Oromada iyo Itoobiyaanka kaleba ay ahayd wax ay dadku isku waafaqsan yihiin, haddana waxaa Somaliland ka socda waxyaabo lagu sheegay in dadka qaxootiga ah, si gaar ah kuwa Carabta ee loo takoorayo, islamarkaana sidii ay Somaliland u heshay aqoonsiga Israel in ay bilaabeen in ay dadka Carabta ah si gaar ah markaasi jirdil iyo dhibaatooyin kale ugu geystaan. Walow muuqaalkan uu yahay midka haatan markaasi baahay ama muuqaalka odayga Carabka ah ee Suuriyaanka uu ahaa midka ugu dambeeyay baahay, haddana waxaa jira muuqaalo kale oo horey loo baahiyey iyo booliska oo jirdil u geysanaya dad kale, waxaana ay aada uga cabtaan dadka Suuriyaanka ah iyo kuwa kale wadamada Carabtaba in si gaar ah iyagoo loogu dhibaateeyo ama tacadiyo loogu geysto gudaha Somaliland, halka kuwan Afrikaanka ah kaliya dalkooda loo musaafuriyo.
iyadoo markaasi laga soo ururinayo deegaanada Somaliland. Gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolada kale ee Waqooyi Galbeed iyo Awdal ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha horey dhowr jeer oo hore looga sameeyey raaf noocan oo kale ah, islamarkaana dalkooda dib loogu celiyey markaasi Oromada iyo guud ahaan dadka kale ee Itoobiyaanka ah. Inkastoo xiriirka Somaliland iyo Ethiopia uu yahay mid aan markaasi xumayn, haddana Somaliland waxay aad ugu yareyneysaa dadka ku sugan gudaha markaasi deegaanadeeda, islamarkaana waxa ay dooneysaa in qaxootiga la koobo, islamarkaana ay noqdaan wax markaa la maamuli karo. Sababo la xiriirana waxay u sameeyeen arrinkan in Oromada iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Somaliland ay ahaayeen tir ahaan kuwo aad u badan, maadaama dhibaatooyinka amni darrada ay aad u yaryihiin ee ka dhaca Somaliland. Waxaa ku badan qaxootiga iyo dadka kale ee Carabta iyo Afrikaanka iskugu jira ee deegaanadaas ku nool. Somaliland isbedel markii uu ka dhacay wixii markaa ka dambeeyey markii Muuse Biixi uu xilka ka degay ee uu la wareegay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la bilaabay raafka noocan ah. Hore waxaa loo ogaa in gobolka Sool waqtiyadii ay Somaliland haysatay ay ka raafi jirtay dadka Soomaalida ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyadoo raafkii ugu ballaarnaa ee xilligaas dhacay uu markaasi ahaa mid shacabka Soomaaliyeed aad u carageliyey. Dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa si markaasi awood sheegasho ah looga soo raafay magaalooyin ay kamid tahay Laascaanood, waxaana raafkaas uu ahaa mid dadka Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Soolba ay aad uga caroodeen. Walow markaasi aan wax tallaabaha aysan qaadin dadka shacabka ah, haddana waxa ay muujinayeen inay si weyn uga xun yihiin arrinkan. Gawaari waaweyn ayaa dadkaas lagu soo guray iyagoo dib loogu soo celiyey koonfurta Soomaaliya. Meelihii lagu soo dhaweeyey waxaa ka mid ahayd Puntland, oo dadka reer Koonfur Galbeed ay markaasi si weyn ugu ammaanaan soo dhaweyntii loo sameeyey xilligaas dadka. Inkastoo haatan aysan Somaliland gacanta ku hayn gobolka Sool, haddana Sool waxa ay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee raafka laga sameeyey, iyadoo la raafayo dad kale oo Soomaali ah. Waxaana sidoo kale dhacdadan ahayd mid aad loo hadalhayay sababo la xiriira in aysan hore u dhicin in dad Soomaaliyeed laga raafo deegaan Soomaaliyeed loona markaasi raafo ama la geeyo meel kale oo isla Soomaali ay degan tahay. Muuqaalada xilligaas la baahiyey si weyn ayay markaasi dadka Soomaaliyeed u falanqeeyeen ugana caroodeen, iyadoo markaa la sheegay in la faquuqayo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raafka marka la joogo Somaliland waa mid markaasi iska caadi ah, balse jirdilka iyo dhibaatooyin kale ee dadka Carabta loo geysanayo ayaa la sheegayaa inay tahay mid xadgudub ah, islamarkaana muujinaysa isbeddelka Somaliland ka dhacay kadib ictiraafkii ay ka heshay Israel in ay markaasi keenayso raafkan iyo dhibaatooyinka kale ee loo geysanayo dadka Carabta ah, iyagoo markaasi qaarkood hore u sheegay in markaa isbeddelka yimid darteed ay dhibaatadani ay ugu dhacday. Inkastoo dhibaatooyin kale amni darre ee ka dhaca deegaanadaas ay aad u kooban yihiin, haddana dadka shacabka ah ee qaxootiga ah ee wadamadooda dhibaatooyinka ka jira dartood usoo qaxay, haddana waxa ay muujinayaan dadkaas in markaas si gaar ah kuwa Carabta markaasi iyaga loo beegsado, islamarkaana loo dhibaateeyo. Sida odagan Carabka hore u sheegay, waxa uu sheegay dhammaan qoyskiisa in dhibaatadaas loo geystay, islamarkaana isaga, xaaskiisa iyo caruurtiisaba dhibaato noocaas ay la kulmeen. Isaga ayaana ku jira muuqaalka la baahiyey ee jirdilka markaa loo geysanayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka si aad u heshaan, nagu soo biira.